Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 24-ka bisha afaraad, waa 24-ka bisha saddexaad, ralle noqda, 2023-ka. Barnaamijkeena daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay. Arrimaha Laascaanood iyo warar kale oo xasaasi ah ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida markastaahi aad inoola socotaane. Daawada, waxaan ku bilaabayaa marka hore, Muuse Biixi xoog baa looga saarayaa ciidankiisa Gooja Cadde ka joogo. Sidaasi waxaa yiri siyaasi Axmed Saleebaan Xagla Toosiye, dadna waxay u yaqaanaan Xagal Toosiye. Siday noqotaba, isaga oo wareysi bixinaya ayuu sidaasi yiri. Waxa uuna xusay oo uu sheegay in laba mid ay noqon doonto: in ciidankan iyagu ay si toosa u bixi doonaan oo ay is ogaan doonaan, Muuse Biixina uu ciidankaasi kala bixi doono Gooja Cadde. Haddii taasi ay noqon weysana, wuxuu sheegay in iyagu ay tillaabadaasi qaadi doonaan. Xagla Toosiye sidoo kaleeto waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in sidii la rabay aanu uga hadlin arrinta Laascaanood. Waxa uu sheegay in maadaama madaxweynihii dalka uu yahay, iyaguna ay ku dhawaaqeen inay dowladda federaalk hoos tagaan, in ay waxoogaa ixtiraam ah ay u hayaan mooye in sidii la rabay aanu uga hadlin. Marka tusaale ahaan wuxuu yiri, marka uu leeyahay hala wada hadlo, ma garan kara ayuu yiri hala wada hadlo micnaha uu ka wado mise waxa uu ka wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aanay jirin labo ciidan ama laba dowladood ama laba beel oo dagaalamayo, balse waxa iminka ka socda Laascaanood uu yahay dad shacab ah oo dhulkoodii duulaan lagu yahay oo weerar lagu soo qaaday. Sidaasi daraaddeedna wadahadalka uu sheegayo Xasan Sheekh aanu garanayn buu yiri. Laakiin arinta ama sida gaarka uu uga hadlay ee Xasan Sheekh waa inoo soo socotaaye, marka hore aan isla eegno meesha uu kaga hadlayo in Gooja Cadde qaabka looga saari doono ciidankan ku sugan ee SNM. Aan isla daawano.
Ka cadaynaya maanta ciidanka Gooja Cadde fadhiya fadhiyi maayo, waa hubaal inaanu fadhiyin. Ama waa caqli baa imanoo garan maayo, Ilaahay baa kusoo rogi Muuse caqli oo wuu la bixi, ama xoog baa lagaga saarayaa meesha. Xasan Sheekh Maxamuud anagu sida uu arrinta u address gareeyey ama uga hadlay maan jeclaysan. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Dadkani waxay yidhahdeen Soomaliya ka tirsannahay, dadkani waxay yidhahdeen Xasan baa madaxweyne noo ah. Ilaa haddana Xasan anigu ma arag position uu qaatay. Ilaa hadda position cad oo Xasan Sheekh qaatay oo arrinkan ka qaatay maan arag. Wuxuu ku meeraysanayaa ha la wada hadlo, labada dhinac ha wada hadlaan. War laba dhinac oo isdilaya oo wada hadlaya ma jireen. Dhinac baa doonaya inuu dad Soomaaliyadood adigu madaxweyne u tahay ku khasbaan qadiyadaanay doonayn. Waxaan maqlayay adna oo had iyo jeer ku doodaa weligayna lama gumaysan. Inta lagu gumaystay baa sida dameerka lagu rarta ood sheekh gaalka kaga soo qaadaysay naxash ood ku keenaysay Berbere kaga soo qaadaysay ood ku keenaysay sheekh. Haddii markaa xadka laga maarmi waayo, waxaan idiin sheegayaa in Ingiriisku intaanu inoo iman meeshii xadka inoo ahayd aanu sheegan doono. Taasina waa burcaduleedkeeda oo la dagaalankii aanu la dagaalanay Ingiriiska ayaanu ku luminay dhul aada u weyn, oo maadaama idinku aada raaciyadii Ingiriiska ahaydeen hadiyad laydiin siiyey, hanagu kalifina markaa inaanu raadino dhulkaa Ingiriisku intuu naga qaaday idinka idinku laaluushay, maadaama aad la socoteen. Labida gaatamo iyo beer baa inoo ahayd xad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana kasoo jeeda gobolada SSC ama Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waa ku faraxsanahay inaad waraysigan iga aqbasho, mudane Xagla Toosiye, soo dhawo.
Waan dhawaahay, aad baan ku salaamayaa wariye sare Nuur.
Way bal intaanan usii gudagelin dunucda, waxaan jeclahay magacan Xagla Toosiye aad buu caan u yahay. Anigoo xiliyo hore maaragtay siyaasadda waa maqli jiray magacan Xagla Toosiye, maxay ku baxday?
Xagla Toosiye waxay ii baxday aniga muddo yar, muddo dhow, 2004-tii. Maaha magac fog. Macnaha Xagla Toosiyena waxa weeye, Xagla Toosiye gubaa la odhan jiray.
Gubaa la odhan jiray.
Gu.
Waagaakaasi waxa uu ahaa siyaasi Axmed Saleebaan Xagla Toosiye oo sheegay in ciidanka Muuse Biixi laga saari doono, waa sida uu sheegay, Gooja Cadde. Wararka soo kordho, daawada, iyo siyaasiyiinta hadlaba, sidii caadadeeno ahayd halkan ayaad kaga bogan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Markana aan isla fiirino warbixin kale oo isla Laascaanood ku saabsan, siiba dagaal saacadihii lasoo dhaafay, daawade, dhacay. Fadlan subscribe, daawade, hanaga ilaabin. Aan ku bilaabo. Dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xoogaga SSC. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidanka Somaliland ay kasoo carareen fariisin ay ku lahaayeen deegaanka la yiraahdo Maraaga, kadibna ay isku dayeen inay soo fuulaan dhulka buuraha ah iyaga oo ka cararaya daadad xoog leh oo ku dhuftay saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi fariisinka ku lahaayeen. Dhulka ay joogeen ayaa waxa uu yahay dhul markaasi god ah ama biyo mareen ah, waxa ayna ciidanku ahaayeen kuwo markaasi lafahooda ugala baxsanayay daadadkaas, sidoo kaleetana gaadiidkooda iyo hubkooda ayay halkaasi ka raranayeen. Xoogaga SSC ayaa arrintaasi ogaatay, waxayna weerar ku ekeeyeen halkii ay markaasi fariisinka ku lahaayeen ciidanka Somaliland, si gaar ah deegaanka Maraaga la yiraahdo. Dagaalka ayaa wuxuu ahaa mid markaasi si kooban u dhacay, iyada oo markii dambena dagaalka uu istaagay. Xoogaga SSC ayaana ka hortegay in ciidanka Somaliland ay markaasi soo fuulaan dhulka buuraha ah, iyaga oo markaasi ka shaqeeyey sidii looga hortegi lahaa in ciidankaasi ay fariisimo ka sameystaan dhulka buuraha ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Somaliland ay qaadeen daadadkii saaka, inkasta oo wararkaas ay yihiin kuwa aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Somaliland wax war ah kama aysan soo saarin arrintan iyo sidoo kale siday wax u jiraan, balse waxaa la xaqiijiyey oo xaqiiqo ah in ciidanka Somaliland ay ka cararayaan dhulka biyo-mareenka ah, maadaama iyagu ay yihiin ciidan islamar ahaantaana sameysanaya fariisimo, sidoo kaleetana aysan u suurtagelaynin in ay galaan guryo ay biyahaasi kaga badbaadi karaan. Waana midda haatan in xaaladda kusii cakiraysa ciidanka markaasi Somaliland ee iyagu haatan dagaalka kula jira kooxaha dadka deegaanka ee is-abaabulay ee SSC. Dhanka kale, gurmadyo xoog leh oo beesha Majeerteen ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaarayeen magaalada Laascaanood. Tan iyo markii maxaabiis u dhalatay beeshaas lagu qabtay dagaalka Laascaanood, waxaa jiray gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo gaarayay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Majeerteen. Xoogaga SSC ayaana haatan waxay yihiin kuwa kalsooni badan qaba, islamarkaana aan wax walwal ah ka qabin in magaalada laga faramaroojiyo. Ciidanka Somaliland naftarkooda waxaa la sheegayaa inay aada uga walaacsan yihiin dib u qabashada magaaladaas. Xogo hoose oo aynu helnay ayaa sheegaya in saraakiisha militariga ee Somaliland ay markaasi iyagu walaac xoog leh ka muujiyeen amaba ay ka quusteenba in ay magaaladaasi dib u qabsadaan amaba ugu yaraan ay natiijo ka keenaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Xaaladda ayaana waxay tahay mid markaasi ku cakiran hogaamiyaha Somaliland oo sidoo kale ay haystaan cadaadisyo dhanka dibadda ah kaga imaanaya. Odayaal, intaas ayaan doonayaa inaan kusoo afmeero barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawanaysan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, inugu soo biro, saaxiibadeena ka mid noqo, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Warbixino aada u kulul ayaa inoo soo socdaa. Shalay waxaan idiin falanqeeyey Axmed Madoobe qorshihii uu ka lahaa Imaaraadka oo u hirgalay iyo Xasan Sheekh oo u muuqdo in markaasi waxyaabihii uu kala soo heshiiyey ama uu kula soo heshiiyeyba dowladda Imaaraadka in loo dabamaray oo la dhabarjebiyey. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu iminka ku wajahan yahay dalka Itoobiya kadib markii Imaaraadka ay dhex gashay labadaasi dhinac oo ay heshiisiisay. Haddaba qodobkaasna aad baan kugu falanqeyn doonaa, wararkeena dambese ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasi ka hore, dhammaantiin daawada waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.